Dhaawaca iyaga iyo dhimashada Rabbi baana bixiyey. Ciiddu way ololaysa intaa oogoba gob aan Hilaac sidaa u haysan ma lahayn. Ciidanka Somaliland ee milatarigu wuu mahadsan yahay, goor dambuu naga soo gaadhay.
Dhulbahantaynu dagaalamnay mana calaacalin, hore looma maqal. Waxa sidan u cabaadaya waa Garxajis. Xabadda Dhulbahante markay soo dhacdo, Isaaqu dharkay ka cararaan. Waxaan kuu soo gudbin doonaa warbixin qoto dheer dagaalkii ka dhacay Sanaag, Ceergaabo, iyo casharkii loo dhigay jabhadaha kala duwan ee magaca qabiil huwan iyo ciidanka SNM ama Somaliland. Waxaan idinla wadaagi doonaa sidoo kale calaacalka ka baxaya iyo qaabka ay markii hore ciidankoodii. Dee waa jabhadoo marna waxaa la leeyahay waa Garxajis, mar waxaa la leeyahay waa Habar Jeclo, mar waxaa la leeyahay dee waa Habar Yoonis, mar waa Habar Awal. Haddana iyagiyo calaacalaya. Waxaa la dagaalamaya waa Dhulbahanto keliya. Weliba Dhulbahanto oo dhan ma aha, waa hal laf oo ka mid a Isaaqii oo dhanba. Laftaasi ayaa maanta cashar u dhigaysa. Mar kasta barabaganda iyo been meel laguma gaarayo. Waxaa muuqata in xitaa ay isku dayayaan inay matalaan codadka Harti, iyaga oo markaa niyajab ka raadinaya ciidanka SSC Khaatumo. Marnaba ciidanka SSC niyajab barabagando kuma qaado. Waxaana muuqanaysa in wax badan oo ka qarsoon Isaaqu ay ku dareemeen dagaalkii Sanaag. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa warbixinno dhinacyo badan taabanaya oo arrintaasi quseeya. Si lamid a maamulka SSC Khaatumo wuxuu qaatay go'aan ah in la dhammaystiro halganka ciribtirka jabhadda SNM, mana loo aabayeeli doono. Taleefanadii waa laga qaban la'yahay calaacalka ee odayaashii Garxajis, si lamida Habar Jeclo. Waxayna qaateen Dhulbahante mar kale wada xaajood iyo wadahadalba inayna ka gelin arrinta masiirka dib u soo celinta dhulka Harti. Barnaamijka oo faahfaahsan ayaan idinla wadaagi doonaa. Magacaygu waa Cabdulaahi Balwaan, waxaan ahay wariye soo gudbiya xogaha qarsoon. Aniga shaqadayda heegu hifen. Nabad la tugo nabad ma noqoto. Wax badan ayaa laga baryayey Garxajis in ay nabad ku noolaadaan ayaga iyo Hartiga degan gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo. Dhulbahante wax badan ayuu dulqaatay, garaadadooduna si sharaf iyo cize iyo karaamo leh ayay u qadarinayeen. Laakiin Soomaali waxay tidhahdaa nabad la tuugo nabad ma noqoto. Dagaalkii ugu dambeeyey cashir lama iloobaana ayaa loo dhigay. Qarankii la sheeganayay wuxuu kusoo biyo shubtay jabhado magacyo qabiil wata. Dhulbahanto keliya ayaa maanta wuxuu la dagaalamayaa Isaaqiyo idil. Dagaalkii Garxajis ee gobolka Sanaag ayaan rabaa inaad ila dhegaysataan calaacalka ka baxaya afkooday ku sheegayaan sida loo galay. Aniga ma aha qofka hadlaya, waa dhegaysanaynaa kadibna adiga idaawanaya waxaan kaa rabaa quwadda calaacalkaasi keentay ama awoodda keentay in sida loo cataabo inaad adiguna dhinacaada ka qiyaasto. Weliba wuxuu leeyahay gurmad baa noo yimid iyadoo nala holciyey. Gurmadkii kale ee noo yimid baa jabay, mid kalaa yimid, kii labaad ayaa jabay, kii saddexaadna wuu jabay, oo kadibna ciidankii Somaliland baa naga soo gaaray. Taasoo ka dhigan dhalinyarada jamaahiirta SSC awoodan iyo khibradda dagaal oo ay leeyihiin. Hamoodin inaan xayeysiin u samaynayo. Sidaa darteed bal ila dhegaysta calaacalka ka baxaya Garxajis, kadib waxaa kuu soo bixi doona waxaan ka hadlayo xaqiiqda ay yihiin.
Dhaawaca iyaga iyo dhimashada Rabbi baana bixiyey. Ciiddu way ololaysa intaa oogoba gob aan Hilaac sidaa u haysan ma lahayn. Ciidanka Somaliland ee milatarigu wuu mahadsan yahay, goor dambuu naga soo gaadhay. Waxaa nagu soo horreeyey Kaasaali oo baabuur tignikaa noo soo diray. Isagoo ciidanka Kaasaali dhaawacmay oo dhintay baa isagana waxaana soo gaadhay ciidanka la yidhaaho Guutahilaac. Habar Jeclo siiba reerka halkaa degan 13 sannadood baa jiiddaa dagaal ka soconay. Kow nin la yidhaaho hebel la yidhaahaa kuma hadhin, cadow baa laayey. Kuwii ugu dambeeyey hadday dhinteen.
Yaa ku yidhi Dhulbahanta lala dagaalaa? Haddii aad ku qaldantay Dhulbahanta dagaalkiisa, maanta waxaad u jeedaa casharka laguu dhigay. Ama Habar Yoonis ahaw, ama Habar Jeclo ahaw, ama Habar Awal ahaw, habartay doontaba ha ahaatee, casharka loo dhigayo oo ay dhalinyarada geesiyada ee SSC Khaatumo ay dhigayaan, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi barnaamijka ma soo koobi karo. Harti kale intaan la gaarin, laf ka mida beesha Dhulbahante ayaa sidan Isaaqiyo dhan u galaysa. Holaca iyo khatarta ay arkeen waa uun laf ka mida beesha Dhulbahante. Dagaalkii oo Dhulbahanto soo wada gelin ayay Isaaqu sidan u cataabayaan. Dagaalkii oo aynan Hartigu wada gelin Ayay Isaaqu sidan u cataabayaan. Ka warrama quwaddii Warsangeli, tii Majeerteen iyo Dhulbahanta dhammaystiran hadduu Sanaag aadi lahaa? Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, magac dambe oo Isaaq lama maqli lahayn. Hadda maanta ummadda Soomaaliyeed waxay markhaati ka tahay waa laf ka mida beesha Dhulbahante iyo Isaaqii oo dhan. Weliba calaacalka wuxuu ka imaanayaa dhanka Isaaq. Waxaa kaloo cajiiba, 2024 ayay waxay rabaan Isaaqa markay jabeen inay ku madadaaliyaan dadkooda ama ay yidhaahdaan waxaan ku niyad jebinaynaa Dhulbahante. Waxay iska dhigayaan marka muuqaala la dul saarayaa cod iyadoo la iska dhigayo Majeerteen ama la iska dhigayo Warsangeli. Muuqaalkaasi baraha bulshada lasoo dhigayaa, cod baa dul saaran: annaga haddaan Majeerteen nahay dagaalkan kuma jirno, annaga haddaan Majeerteen nahay waxaan ku mashquulsannahay dagaal kale, annaga kubadda cagtaan ku mashquulsannahay, Warsangeli haddaan nahay. Waa codad mala awaala oon waxba ka jirin. Fadlan cod kastood ku aragto Facebooka ama Twitterka ama TikToka ha aaminin. Annagana sug, annagaa runta kuu sheegayna. Codadka feelsada ah ee aan waxba ka jirin annagaa ka shifayna. Fadlan annagana sug si aan kugu sheegno codka ay maanta ku qaraabanayaan oo aan waxba ka jirin. Waxaa kaloo xusid mudan, dhalinyaradii Dhulbahante si kalsooni leh ayay baraha bulshada uga hadlayaan, ayagoo aan wax dhibaato ah ama culaysa qabin oo ku raaxaysanaya guusha ciidanka SSC Qaatumo. Laakiin Isaaqii calaacal, qaar baa TikToka waxay la taagan yihiin: war yaanan fadhi lagu sugin, war wallaahi hadday Dhulbahanta soo dhammaystirmaan culaysku intaa wuu ka badanayaa, duulaanka ha la qaado, yaan Dhulbahanta fadhi lagu sugin. Calaacalkaas arag. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa maamulka SSC Qaatumo oo qaatay go'aan ah dagaalka si wada jir ah in markaa loo fasaxo. Wixii ka dambeeya calaacal dambe oo Isaaq lama dhegaysan doono, oda dhaqameed Isaaq lama dhegaysan doono, cid loo aabayeelayo ma laha. Dagaalka waa la fasaxayaa, waa la fasaxayaa. Ama cabaada, calaacala, sidaa doontaan hadalka u dhiga, waxaa xaqiiqo ah in dagaalkaasi aan loo kala hari doonin. Wixii kusoo kordha marxaladaha taagan waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo, waa haddii aad ku xiran tahay channelkan YouTube-ka Aftahan Production.
Dhaawaca iyaga iyo dhimashadeeda Rabbi baana bixiyey. Ciiddu way ololaysa intaa oogoba, gob aan Hilaac sidaa u haysan ma lahayn. Ciidanka Somaliland ee milatarigu wuu mahadsan yahay, goor dambuu naga soo gaadhay. Waxaa nagu soo horreeyey Kaasaali oo baabuur tignikaa noo soo diray. Isagoo ciidanka Kaasaali dhaawacmay oo dhintay baa isagana waxaana soo gaadhay ciidanka la yidhaaho Guutahilaac. Habar Jeclo siiba reerka halkaa degan 13 sannadood baa jiiddaa dagaal ka soconay. Kow nin la yidhaaho hebel la yidhaahaa kuma hadhin, cadow baa laayey. Kuwii ugu dambeeyey hadday dhinteen.
Runtaad iigu imaanaysaa, xaqiiqdan taabtaa, wax alla iyo wixii taagan Cabdullaahi Balwaan keliya ayaad kala socon kartaa. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelka si aynan barnaamijyada ku sheegin. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaan oo idinleh meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.